Tag iyaga la fadhiiso, la tasho. Baaba ku salaamaya abti. Iyaga u tag, la fadhiiso, xadaarad keen, systemka hagaaji. Laakiin biyihii Soomaaliyeed baan gadayaa.
Waxaan waa lagu yeeli kartaa. Waar waan ku salaamaya.
Maxaa haysaa, abti?
Abti, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, ma fiicanta, baabo?
Waxaa soo gaadhay, mataqaanaa?
Hee.
Duhurka markaan qadaynaya xaafadayada
Haye.
ee hooya igu oran jirtay, "Alla hooya, hambadaasiin miskiinka wana oraba." Imanka madaxweynuhu mahan buu doontay oo Kulmiya way soo dawarsadeen mise ictiraaf bay dooneen? Aniga intayga jawaabta.
Dee waata la yaaba yahay, baabo.
Hadda hooyadii dhashay bariiska ii dhigtay bay igu tiri, "Hooye, barka aad ka tagtay ninkaa albaabka inagu qaraacaya orama sii," bay igu tiri. Waa sii.
Waay.
Xaafaddan igu xigtaana wax kale igu soo riday, laxoox, roodhi, anna bariis, mahadbaasto, mid makaroone. Nimankii waxaa cuni jiray baa ictiraaf noo haya miya?
Dee maxay ictiraafaan? Iyagii baaba gaajoonayeen. Muuse halkaa la marto odayga. Dee waxaan isir intuu si toos u qayilay moogtay markuu joogay Etoobiya.
Horta Abti, tiifiyada badanaa ma hor in sawirada badanaa ma rumaystee, koley waad igaga xariibsan tahay. Tan uu Oromada dhex joogay ay ku urureene ay kadhaa kudhuu kadhaa ay hayaan, ma dhaba?
Dee waa reality weeyaan. Haa, waa markay xawilayeen, way xawileen moogti.
Ilaah baan kuu dhaariyay, ma dhaba markaas?
Dee haa abti, soo ma xasutid, baabow, iyadoo la yidhaahdo ciyaalka lagu seexiyo waraabadadow baa soo galay, waxa weeyaan Maxamed Mooge hala seexdo, xabashi wax ismarisade. Nimankani bahlay noqdaan Oromadu, soo mogi?
Haa.
Marka dee odayga way taageen, waa markay xawilayeen.
Iminka ciidamadan Itoobiyaanka ee dabaal degaya calankii Somaliland xidhay, ma dhaba?
Maya, qoraal bay soo saareen Itoobiyaanku. Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan Somaliland way ku mahadsan tahay inayna tidhaahdo bad baanu idinka kireenaynaa. Intaas bay yidhahdeen oo keliya, saa bay yidhahdeen. Wax kale ma odhan. Wasiirka arrimaha dibadda soo saaray, Nigosa Gidada ee Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya soo saaray. Sorry.
Maraykanku miyuu ka hor yimi?
Maraykanku waa diiday, Midowga Yurub waa diiday, adduunyaduba way diiday. Xaggan kale dee Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, 66 xildhibaan bay dee diyaariyeen oo waxaan u malaynayaa macaa Muuse dee tripkan inay impeachment lagu sameynaya. Maanta waatay isdhaarsadeen dee, kitaab baa saa laysu dhex dhigay, 66 xildhibaan baa dhaartay niyo oo yidhi waxa weeye Muuse waa isdhaafinayna niyo, karkaarkaan weydaarinayna Hargeysa waxbaa ka dhacay.
Waa daawanayay. Wallaahi waan daawanayay. Horta diblomaasiyad ba keenay dee, waan daawanayay, laakiin waa si fiicane. Ma toddoba kala naga maqan bay dhahayn?
Yaa?
Ma toddoba kala naga maqan bay dhahayn?
Haa, toddobaa ka maqan. Marka dee 66 bayba maraysaa, 54 baa xilka ka qaadi kara macaa Muuse Bixide. Maca salaama ya.
Waarniyow, adduunka ilaahoo dhan baa dhaama laba dadka ummadda kaloo dhan baday leeyihiin oo xitaa ku dabaayici maayana dad karaysa, laakiin nimaan bad lahayn dee kamaba degayaba meesha.
Dee may ictiraafkii Soomaaliyeed, baddii iyo hawadii Soomaaliyeedba maanta dee Soomaaliya laga maamulaa. Ictiraafka inaynu iyaga kala hadalno soo maaha, aynu soo dhaweyno, nidhaahno dee waxa weeyaan aynu kala go'no, aynu ku qancino, siyaasad la nimaadno dee. Laakiin miyir qabda in lagu daro maasha qurux badan soo maaha? Miyir qab dee, miyir qab.
Aad iyo aad.
Ya, aad baad u mahadsan, ku salaamaya ba Sahra, ku salaamaya, soo dhow Sahra.
Adiga iyo baabka waan idin salaamay. Niman yahow, Soomaali aad ka baxdaan qurux ma lehe, iminka wan saasaad nagaga baxaysaan.
Arrintaasi ma Dhulbahanta mise Waawiye?
Sahri waa darwiishad.
Ama Dhulbahanta?
Waa ku salaamay. Haa baabow, sidaa weeyaan.
Waxa weeye Khaatimo State baa tay daad halkaaga iska joog.
Wallaahi, Tacsi baa noo taalla, tacsi baa noo taalla.
Annagaba taxsi baa noo taalla maalintaa naga baxdayne.
Maya, idinku imika waa ka darteen. Markii hore baraankii baanu moodaynay markii abaagadhayaashu yimaadeen, laakiin sheekadiiba run run bay u egtaa.
Idinku soo nagamaydaan bixinoo Somaliland kamaydaan bixin oo maydaan noqon Khaatumo State oo Puntlandna maydaan diidin, Soomaaliyana maydaan diidin.
Maya, xaajada maya reer iyo Xawiya Aadan bay waxay
Alla may Soomaaliya la socotaan. Khaatumo State Soomaaliya tihiin kusoma hayn.
Dee maya, idinkaa nagaga horreeyay oo markaynu Somaliland layna ictiraafay baynu nidhi.
Annaguna waxaan nahay gadhaadha Ilma gadhaadha ilma Etoobiya noqonay. Maxaynu xalay talo?
Innagoo la markaynu xornimada qaadanay baanu idinku baa tiraahdeen Soomaaliyaynu ku darsan, markaasaanu idinku nidhi laa yaa Isaaq, markaasaa tirahdeen laa yaa Garaad. Waanu idinka aqbalay. Waa haddana waynu soo baxnay, waynu soo noqonay, Somaliland baanu waad nalayseen, waanu idin laynay, waxaasoo dhan. Haddana dee Oromana maydaan noqonayn, Tigreena maydaan noqonayn. Maxay tahay sheekada hadda halka maxaa gaadhsiiyey macnaha?
Waa ninkii Holofay, Sultaan Hooley, Xamar baa lagu xidhay baabo, soo warkaa ma haysa?
Wallah.
Sababtuu iska soo hadlay Hotel Jasiiru ka hadluu yidhi Itoobiyaanka waa soo dhaweynaynaa, badda waa siinaynaa.
Waan holafa, ma la xolay, ma la xolay.
Wallaahi wuu ku jiraa, wallaahi wuu ku jiraa. Gaal shiraa la dhigay, gaal shire. Xasan Sheekh Maxamuud baadhe soo qabta isaga iyo Irir Samaale. Xitaa odayga Irir Samaale la odhan jiray buu yidhi aakhira ugu tago soo xidhaa.
Odaygii godka Jilacow buu ku qayilayaa, godka Jilacow.
Wallaahi bilaa waan qoslay, wuu ku jiraa odaygii yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxba iga kacayba. Waa ninka ma la xidha?
Wallaahi wuu xidhan yahay, shalay baa la qabtay, shalay gooley xabsiga.
Ninku waa ninka Dhulbaantay ku dirayna callaa aabihii ku yeelay. Waa nimanka in Dhulbaantay la qiili jiray igu diray.
Waay.
In Soomaaliba kala saaxiibka ahaa. Soomaaliba Dhulbaanta kala saaxiib ahaa.
Waay.
Anugu see madii taqaan abti. Waa nimanka keliya afaqaanama daaro.
Waay.
Ya ninka igu diray soo maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya bow, reerka oo dhan baa reer iska calool xeedhanaho. Haddaad doontaanna dee markaad doontaan baad wax garbaashtaan, markaad doontaanna dee Soomaalidiina aad dhinaca ka raacdaan. Dad caloosha ka buka ma tihiin. Haddaad reerka Garxajis tihiin, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay bal Oromo dhashay kaalay adigu.
Abay gadhaada.
Laakiin nimankan horta weligood ba Oromada xataa u codayn jirtay.
Anigu mid baan idinku bashaareynayaa.
Sheekadana waa ka horreysay annaga ayaa nala eersanin.
Mid baan abti idinku bashaaraynaya.
Waay.
Sheekadu waa naga horreysay.
Qoladii Dhulbaantana midhiga gaarsii.
Waay.
Haye.
Iyo Soomaaliba.
Waay.
Ma wax kaloonu keenna iyo dee dowlad Tukriyoon badda ka karayna iyo tu Maraykan iyo tu haddaan doonno aanu keenno Australia iyo Ingiriiska baanu ka karaynaya.
Waay.
Ha ka yaabina Oroma inay noo timaado. Horta intuu Garxajis nool yahay, uu nool yahay oo Hargeysa joogu Isaaq ka mid yahay, habeen xalay tegey inuu nin Oromo yimaado. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimiyo dibna loo arkayn. Ilaa balmo Mahad iyo Baabulahi Isaaq ka soo hadhaan. Ilaahayow balmay Isaaq oo dhan ka soo hadhaan, Mahadka halka saaran iyo Baabulahi. Wallahi ka too billay ka too tollay ka tag. In midna mama yeelaynaba dee.
Waay.
Xabashi baa naga xiga nin Soomaaliya waba xaaraan. Nin muslina nin gaali deegan wax xigi karaba. Aynu isdilnane dee Soomaaliya unbaan horta walaalanahay. Laakiin ma dhacayso, caqligana ma gelayso inuu igula shuraakoobo badahayga iyo hawooyinkayga iyo dalkayga habeen xalay tegey. Taa intanu nool nahay ee horta nin Garxaajisi nool yahay, qof Soomaaliya ha ku seexan inuu Oroma yimaado. Ciraanaan ka yeelayn, Muusaanaan ka yeelayn, mid kaleanaan ka yeelayn, Faysal baanaan ka yeelayn. Weli yiblay ka tag. Taa ku talagala, anaa idii og, waa idi salaama.
Marka waxaad leedahay Soomaali ha isdisho, ha heshiiso, ha kala tagto, iyaga istala.
Weli yiblay ka tahay inaan weligaan ba isku talo ilaahay makamaan isku bilaawno.
Wastaan
Habeen xalay tegey, laakiin habeen xalay tegey inaan Hargeysa jooga iyo inaan Burco jooga iyo inaan Berbere joogo Isaaqi inay nin Xabashiya badiisa ku murmaan ama nin oo Oromay nugula murmo ama nin Etoobiyaani, taa dhimashaanu ka xignaa niyo waa islaamaya.
Su-aal baan baabiyo. Su-aal baan qabaa baabow, su-aal baan qabaa. Intaadan aadan naga deganin waxaan idin weydiinayaa, Oramadu miyuunu ahayn kii daraad joogay Abiy Axmedkan hadda jooga? Markii Farmaajo joogay sababtoo maalin walba dee uu halkaas uu dhankaydi ka ahaa uu yiri dee waxaan uu Soomaali ka sokeeya ma aqaani, miyuusan Oromo ahayn?
Mujaahid, waan ku salaamaya.
Oo miyuusan uusan Maxay tahay haddeerto mekiibaa isbedelay macnaha?
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Oromaan isku cidnahay iyo sheekada maxaa keenay iyo Oromaan isla dhalanay? Ma hadda isla dhalateen? Shalay muxuu ku ixtiraami waayey markuu maalin walba Farmaajo iyo uu la shirayay odayga yar Eltariya haysta?
Waa su-aal macquula dee. Dee waxaa keenaya ma taqaanaa maamul xumada Muuse Bixiyo salbabakha Muuse dee keenay. Marka muhiimaduna waxay tahay uun Muuse waa kud ka guuro qanjow guuy. Waa marka realityga laga hadlo, sida xaqiiqada ayuu yidhahdaa ninaan almaadeerna Jamaal Aar la yidhahdaa. Sida xaqiiqada waxa weeye Muuse isku dhex yaacay, locationkii baa ka lumay, kabkii halkaa kaga dhacay buu locationkii Muuse kaga lumay. Ma aragtay doonidu markay dhaqaaqayso meelna way ka dhaqaaqdaa, GPS bay adeegsataa, meelna way qabataa, khariirad target bay leedahay. Waxaa laga yaabaa hadday ka dhaqaaqdo 130 oo Boosaaso ku taallo inay tooganayso meel ay ku qoran tahay 180 oo loolkaas uu yahay magaalada Saylac. Marka ninka doonida wadaa directionkaas kama leexdee, 180kaasuu dee joogtaa doonida ku kaxeeya. Marka Muuse locationkii baa ka lumay. Qofku haddaanu lahayn location, locationka waxaa la yidhahdaa meesha aad ku
Marka xaguu u socday macnaha? Haa, locationku ku socday markii hore, hadda kan Oromadu ku khaldamay kii u socday kuma aha. Xaguu u socday ninku? Ma Turkiga iyo la xidhiidh la samayn lahaa?
Dee maya, locationku Somaliland location bay leedahay. Fishingna way leedahay, targetna way leedahay. Locationka Somaliland waxa weeye sidii ay inay socoto dee oo ay ictiraafiso dee. Targetkaygu waa ictiraaf, locationkaygu waa ictiraaf. Marka ictiraafku dee inuu kula galo bad iyo biyo iyo inaad wax iibiso maaha, waa inaad dee Soomaalida aad ku qanciso. Xasan Sheekh Maxamuudka laftiisa la fadhiisto dee.
Oo Etoobiya hadda hadday ictiraafto, hadda Etoobiya ictiraaf kale sheegaysa, haddayba dhabayso ilaa halkeebaan ictiraaf ilaa iyo cadi baa talow dee halkaasay ilaa xagee weeye macnaha?
Dee maya, Etoobiya maxay ictiraafi kartaa? Ilaa 2000 iyo waxaan kuri kowdii ayaa baasaboorka Somaliland lagu tagaa Etoobiya, Hargeysa laga sii fiiteeyaa, no problem. Waxba iyadii baa gaajoonaysa, iyadii baa dawarsanaysa Etoobiya, iyadii baa waxba ahayn. Laba qaawan isma qaado. Taiwan baa hore noogu timi, China dusha ka haysta, China sheegta, China Xamar ka taliya, China waxa weeye safaaradihiisaas unbaa lala hadlaya Taiwan, iyadii baa dee baktiyaysaba. Marka laba qaawan dee isma qaado. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war Muusow, xaalna bixi, ciyaalkan yaryar aad maskaxda ka waashay xaafadaada ahna iyo ardaagaaga ahna ceebta ka duwo ka daa.
Keni kale ka kuwii kale Afrikaankiina. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa wuxuu wax dhintay weeyaan waxa halka cadha.
Guuleed, soo dhawow.
Waar waxaan
Salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa ee war horta inagoo bad qabno oo doonida suucan iskugu wadnaa ayuunbay nimankaa sheegaanta la idhaabayna Kaahiniyo Musabixi nimankii Harti juqajuqeeyeen kowdhe. Maalintiibaa inoogu horreysay oo aynu marba gidaar ka soo go'aynaa, mar Oromo, mar Carab, mar Irir Samaale, mar waar horta nimankan Harti mar quraba war intaa
Aad iyo aad dhirbaaxada
waxaanu ka kari laanay. War nabadaanu idinka soo qaadno, naftiba idinka baxdee. Wallaahi bilaahi tullaahi meel gidaar walbuu u suurtogeli maysa niyo. Midda kale, Faysal mabdihiisii uu cadaystay asagu in adeer barnaamijka ayaan ka bixina intaa, bal adigu aad wixii aad ka ogtay aad nagu kordhiside kowdhe. Marka laakiin xisbigii Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro meel ay ka hadlayaan xisbigeenii Wadani eenu taageerayaasha waaweyn u ahayn lama hayo in adeer.
Dee xisbigii sawka maanta Hargeysa waxa
Weliba de anigu maan arag, lama hayo maan orage.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xisbigii sawka maanta Hargeysa isu keenay, maantaanad malaa khadka daawanayaan kaa yara dabageeyo ku abdgareeyo. 66 xildhibaan baa la isu keenay, kitaab baa la isdhex dhigay hotel waxaa kuri ka maday Hargeysa, waa la isu dhaartay in Muuse Bixi xilka laga qaadaa la doonayaa maalinta berriya. Daawo social mediada, Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiqaadir Jirde, dhammaan hal waxaa kuri waa la isugu yimid, waa la isugu yimid. Aduu si kale uma garatide, Isaaq iyo Samaroon baa maanta halkaa ku shiray. Wadani baana hogaaminaya Muuse Berritoole xilka laga qaadaa la doonaya.
Waan gartay.
66 xildhibaan baa lahayo la dheeriy. Daawo Saab TV soo daawo, Horn Cable TV soo daawo, Xasan Galeed soo daawo, Khaalid Fulaani soo daawo. Hawsha wakaade isku fadhida.
Si fiican, si fiican. Mar dhaweyd baan kaco update baanan ahayna, TikTok un baan galee.
Waay, Street Gan baan salaamayaa. Street Gan, soo dhawow. Burco nooga warram, adiga soo qorayay.
Maanta ma Burco reer Burco ma niikada ma yaqaanaan, miyaa niikiseen maanta?
May, reer Burcood dee waxa weeye daanteeni maynan niikine, waxa weeye daanteeni waynu isku soo baxno. Waxa weeye waxaynu muujinay magaranaysa inaynan rabin Etoobiya dee magaranaysa iyo Oromo, laakiin qaybtii kalea dee yaro niikinaysay. Waxa weeye daantii bari ayaa dee aad yaro niikinaysay, laakiin galbeedka dee waxa weeye sida raggaa loo hadlayay ma garata. Waxa la yidhi mana doonayno, waxa weeye dee Oromo iyo dabadhilif la socda midna dooni mayna bay yidhaaheen, ma garatay? Oo Etoobiya naloo keeni maayo. Si wanaagsan baan nooga wada hadalnay oo mudaharaadka si wanaagsan buu u dhacay, ma garanaysaa, dhinaca galbeedka Burco. Laakiin dee barigaasaa yara niikinayo nimankaasuna niyow dee wuxoog waa Soomaaliya ku xumayn uun. Waxa weeye nimankan, waxa weeye heegadu dee waa Soomaaliya ku xumayn uun. Waxaanay wadaan Itoobiyaanka waxay hoosta uga gelayaan waa Soomaaliya ku xumayn. Soomaaliya uma isleeyihiin ku xumeeyo, ma garanaysaa, maadaamay Laascaanood inka tagtay ininkuna Etoobiya hoosta ka galo. Waxa weeyaan Soomaaliya ku xumeyn unbay samaynayaan, laakiin badahoogiiyo waxoogiiba ku xumayn ay Soomaaliya ku xumeynayaan bay u ilaaween. Laakiin annagu diyaar waxaanu nahay inaan magaranaysa Itoobiyaanku dhulka iyaga soo gelin oo aanu la dagaalanno ayaanu diyaar u nahay annagu hadaanu nahay. Waxa weeye dee beeshaas ka garanaysa Landheer ee aad ka soo jeeda adiguba ay garanaysa.
Waa caynka kolley dee dadkaa niikinaya waddadu soo waalay un Muuse oo waxa weeyaan dee uu Muuse leeyahay waxa weeyaan ii niikiyo ii jaasa waa qumanay niiki, dee qumanay niiki jeedi waa waxa weeye. Yani waxyaabahaan anigu la yaabo waxaa kamid ah inoo garaaca shaashada, inoo garaaca, waan idin soo qabanaya dhammaan inta ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan waan idin soo qabanaya. Anigu waxyaabahan haddaba la yaabanahay ee maskaxdayda mari lahaa, halkaa eg, halkaa miyuu hadal maraa? Baabacada ah hadal ma marayo, gidaarkaa dee hadal ma marayo. Dee waxyaabahan la yaabanahay waxaa kamid dad waaweyn oo dadku ay u yaqaanaan dad sharaf iyo ciis iyo karaama leh ayaa intay hadleen oo weliba Muuse Bixi lahayba oo weliba Habar Awal markaan ka tago Sacad Muuse ah, waxay leeyihiin waxaan ku faraxsanahay in Itoobiyaanka xabashiga Oromadu ay qaadato biyaha yaga qaadato. Yacniga dadka waxaad odhanaysaa war qofkani ma isagoo soconaya oo qaylinayo waxa weeye hooyadii kasoo dhaco madaxa dhulka ku dhufto. Yacni garaadkee aqbali kara dee? Damiirkiisu waa noocma? Shakhsiyadiisu maxay tahay? Af Soomaaligiisu waa nooceedii? Qofka noocaa samaynaya ee kuleh qof weyn baan ahay oo waan caafimaad qabaa oo waxaan ku faraxsanahay tuuggaa tuuggu dhalay ee Muuse Dameer, Muuse Juudaan, Muuse Qarmuune, Muuse Cali Uraaye inuu baddayada Etoobiyaan siiyo baan ku faraxsanahay. Qofka lihi qofkaasi ma asalkiisii hore Etoobiyaan ahaa? Ma isagaa dhufti nagaaya? Ma isagaa akhas nagaaya? Ma isagaa Oromo nagaaya? Bal qofka noocaasa ka jawaaba, ka jawaaba. Waan waa yaabanaya, yabba Ilaahay keenay de. Runtii waa wax laga xisoodo de, waa wax laga yaqyaqsado, ceeb weeye.
Qofka Waxa weeyaan damiirkiisaa dhintay ee run ahaantii caadifad baana qaaday. Ee qaarna dee waa dad iska maangaabana, waxaa lagu yidhi ictiraaf ma haysano, meelna ma aadi kartaan, meelna uma bixi kartaan, waa kan dowlad baynu noqon, sheekadaasaa lagu gaaday. Qaarna caadifad bay halkaa gaadhsiisay dee. Marka kolley saas un baynu odhan karnaa. Qaarna dee waaba dad iska dhima dhimanayo nafta lafta nagaamiyaa la odhan jira wixii oramadii ma garata. Oramadii Inaad aragti kuma cusbayn sida runtii hoo doorashadiiba waatay ka qayb qaadatay, miyaanay ka qayb qaadan ya?
Waay. War waan idin salaamay.
Sheekadu hadda maahee, waa ka horreysay, sheekadu waa ka horreysay. Iminka nimanku waa isa soo muujinayaan mooyaan.
Aad iyo aad.
Burco waxaan arkay mid kale lafta nagaa walaa anagu Soomaali Isaaq, Isaaq dir dir Oroma dir wala ana dir maxay ahayd, miyaanu hadli karayaa sidoodii de. Marka nimankaasi waxa weeyaan niman cajiiba weeyaan. Ta kale maxay uga baahan yihiin horta Soomaali oo dhan jufo yar oo Oromo baa ka badane, maxayna ku falay? Bal maxay ku falayaan? Waa kale nimankani dan bay wataan, ma garan.
Aad iyo aad.
Itoobiyaankuna adeer ama Oromo ha ahaado ama Xabashi ama Tigree ama aabihii wase kale ha ahaadee, maxaa horta mid mid naga jecel male.
Cabdiraxmaan salaamayna Kaa qaaday khayr. Waay.
Ah, ma garatay inaad waxaan inama kala jecla.
Darwiishka Sahar soo gabagabee.
Soo dhawow Darwiishkow. Inaad waxaan inama kala jecla, Oromo waa inoo Oromo, innaguna Soomaalida yare maxaa la yidhi 20 bilyan miyaa wax yaraan waxba ahayn baynu nahay. Ama aynu isdilno ama aynu isdayno, innaga unbay sirran hoos baan kaa dhigaysanaya markaad nahay, innaga unbay sirran.
Haya, waxaa jirta mataqaan Qoladayadii Sahray, qoladayadii Isaaqa la odhan jiray, qoladayadii Isaaqa la odhan jiray. Horta Taanac Shabeel ninka la yidhaha ma daawatay hadalkiisii? Aniga waa adeerkay ahna abtigay.
Si wanaagsan waa ninka ka miyir qababa meesha.